Suuratulbaqara ayadan waa suurad madani ah. Suuraddan Suuratulbaqara waxaa loogu magac daray qisadii lo-da, soomaan? Waa taqaanaa qisadii kusoo aroortay oo Nabilaahi Muuse iyo qoomkiisa wixii dhexmaray. Kelimadaas baqara maadaama dhexdeeda ay kusoo aroortay ee loogu magac daray waa suuratii lo-da, af Soomaalihaan haddaan u sheego, ama Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa suurad madani ah. Suuraddan Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino uu tagay ayay ku bilowatay inay soo degto, ilaa nabigu uu ka geeriyoonayo way soo degaysay. Aayadda ugu dambeysay la tilmaamo soo degtay waa "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah". Marka nebiga markuu magaalada Madiina u aaday ayaa suuraddan ku bilaabatay inay soo degto, ilaa nabiga uu ka geeriyoonayo suuraddan way soo degaysay. Suuraddan waa suurad madani ah. Suuraddanna fadaa'il fara badan ayay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu u sheegay fadligeeda. Waxaa ka mid ah Suuratulbaqara gurigii lagu akhriyo shaydaan ma soo galaayo, gurigii lagu akhriyo shaydaan ma soo galaayo. Aayadaha ugu dambeeyna qofkii akhristo, Aamana Rasuul iyo Allahu Aayatulkursi qofkii akhrista habeenkiina dee way ilaalisaa, way badbaadisaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Alif laam miim. Ilaahay baa og muraadka loola jeeda iyo tafsiirkeeda. Dalika alkitaabu, dalika kaas, alkitaabu waa kitaab weey, laa rayba wax shaki ah, fiihi dhexdiisa ma ahaanin kitaabkaas. Hudan, fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday kitaabka hudan hanuun, lilmuttaqiina oo muttaqiinta u sugnaaday. Aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaayo bilghaybi waxyaalaha maqan ama waxyaalaha qarsoon. Wa yuqiimuuna waxay toosinayaan ama ay oogayaan asalaada salaada. Wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsaaqnay qaarkiisana yunfiquuna way bixinayaan. Waaladiina iyo kuwii wey muttaqiinta yu'minuuna rumaynaayo bimaa waxaa unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaa lagu soo dejiyey Nabi Maxmedow way rumaynayaan. Iyo wamaa iyo kii ayay rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada. Wa bilaakhirati wahum ayagana yuuqinuuna waa kuwa yaqiinsan oo rumaysan bilaakhirati aakharo. Ulaa'ika kuwaas laga soo sheekeeyey oo tilmaamahaas loo soo sheegay calaa hudan hanuun ayay ku dul sugan yihiin, hanuunkaas oo min rabbihim rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasna hum ayaga almuflixuuna waa kuwa liibaanay ama guulaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay alif laam miim. Kelimadaas alif laam miim waxaa loo yaqaanaa xuruuf almuqataca, xuruufta go-go-an. Xuruuftaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa suurado fara badan uu ku bilaabay: alif laam miim, alif laam raa, taasiin, taasimiim iyo xaamiim iyo nuun. Intaba qur-aanka iyo Yaasiin iyo saad intaba waa la mid. Xuruuftaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa qaar ka mid ama suwarka qaar ka mid uu ku bilaabay, xuruuftaas tafsiirkooda culimmadu isku khilaafeen. Sida raajixsanna cilmigeeda iyo aqoonteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa xuruuf oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigeeda iyo aqoonteeda uu la gooni noqday oo cidna muusan u sheegin. Culimmada qaarna way tafsiiriyaan, suurad walba kelimada lagu bilaabayna tafsiir ayay saaraan, laakiin sida raajixsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og, cid kale og ma lahan. Alif laamiim. Dalika alkitaabu, dalika kaas, alkitaabu ee kitaabka ah. Dalika ismu ishaaraha culimmadu waxay leeyihin bimacnaa haada. Dalika markii aad leedahay daalika, wax kaa fog ayaad ishaaraysaa. Daalika kaas hadduu qof rag uu yahay, haddii qof dumar ay tahayna haye daalika haye tilka.
Daalika marka kitaabka Qur-aanka agteenuu yaala, sooma? Daalika kitaabkaas maxaa loo leeyahay? Culimadu waxay leeyihin daalika bimacnaa haada, ee kitaabkan ayaa laga wadaa. Ama daalika sidiisaba u qaado, daalika kaas, alkitaabu waa kitaab, laa rayba wax shaki ahna fiihi dhexdiisa ma ahaanin, hudan hanuun ayuu u yahay kitaabka, lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah. Kaas waa tafsiir. Tafsiir kalaad wuxuu yahay daalika kaas alkitaab oo kitaabka ah, laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa ma ahaanin, hudan waa hanuun lilmuttaqiina u sugnaaday. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yidhi laa rayba fiihi, wax shaki ah kuma sugan, sooma? Qur-aanka meelo fara badan Ilaahay uu ku tilmaamay isla Suuratulbaqara Qur-aanka kitaabka in laga shakisan yahay. Wa in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, soomeen? Ilaah uu yidhi haddii aad ka shakisan tihiin waxa addoonkeena aan kusoo dejinay. Ilaahayna wuxuu leeyahay laa rayba fiihi, wax shaki ah kuma sugan. In fara badan oo Ilaahay addoommadiisa ka mid ah Qur-aanka way ka shakiyeen. Shakiga Qur-aankana waa inaysan rumayninba, waayo haddii aysan ka shakinin Qur-aanka way rumayn lahaayeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay laa rayba fiihi. Sidee loogu jawaabayaa? Culimadu waxay leeyihiin shaygan marka laga shakinayo waxaa la fiirinayaa shayga ayaa la fiirinaya, lama fiirinaya qofka ka shakisan. Hadda qoraxda markay caddahay, qof hadduu ku yidhahda ka waran tan qoraxda maan waan ka shakisanahay, adigna aada leedahay war maya, shakiga waxba kama jira, waa qorax. Shakigiisa kasoo qaad miyuu leeyahay? Maya, ma lahan. Qofbaa waxbaad u sheegtay, dadka dhan way wada og yihiin, laakiin wuxuu ku yidhi aniga waan ka shakisanahay. War adiga shakigaaga waxba kasoo qaad ma lahan, ummadda dhan baa wada og. Hadda magaalada Nairobi inaan joogno dad fara badan baa ku nool, sooma? Inay magaalo tahay oo dad muslimiin ay joogaan, Soomaali ay joogaan, qof baadiyi joogo hadduu yidhahdo Nairobi waan ka shakisanahay inay Soomaali ay joogto, kasoo qaad ma lahan shakigiisa. Marka shakiga waxaa la fiirinayaa shaygan aad ka shakisan tahay sidee aad uga shakisan tahay, laakiin adiga lagu fiirin maayo, waayo shakigaaga marba wuxuu noqonayaa mid la tixgelinayo iyo mid aan la tixgelinaynin. Waxaad iska og tahay oo ku cad, qof hadduu ku yidhaha ana shaki baan ka qabaa, adiga kuu taalaa dheh, laakiin aniga kama shakisin oo shaygan bannaanka ayuu u yaala. Marka Qur-aanka min Allaahi inuu ka ahaaday oo xaq uu yahay oo shakina uusan ku jirin waa mid dhab ah. Ama gaalada ka shakisan ayagay u taalaa, maalinka aakhira ay dhihi doonaan rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, hadhow ay ogaan doonaan. Marka laa rayba wax shaki ah fiihi kitaabkan dhexdiisa ma ahaanin, hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqay. Hudan lilmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu u soo dejiyey caalamka dhan, sooma? Addoommada dhan, makhluuqaadka dhan in lagu hanuuniyo. Haddii makhluuqaadka dhan loo soo dejiyey oo Ilaahay uu u soo dejiyey, nebina uu u soo diray, maxaa loo leeyahay huda lilmuttaqiin? Muttaqiintan buu hanuun u yahay. Oo dadkii kale aabay, oo ummadihii loo soo dejiyey aabay, ma muttaqiinta keliya loo soo dejiyey? Waxaa loogu jawaabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka isagaa soo dejiyey, sooma? Qur-aankan soo dejiyey iyo kitaabkan nacf iyo hanuun iyo waxtar ayuu leeyahay. Yuu waxtar u yahay? Addoommada Ilaahay dhan, gaal iyo muslim. Laakiin kitaabkan wuxuu hanuuninayaa, maadaama kitaabka hanuun uu yahay oo Ilaahay hanuun ula talagalay, min Allaahi uu ka ahaaday, wuxuu hanuuninaya keliya ciddii doonato. Adiga hadda meel markay biyo ay ku jiraan, dadka dhan oon wadahay ay wada haraadsan yihiin, biyina meel ay ku jiraan, biyahaas yaa ku oon baxay? Qofkii u taga, sooma? Haa, biyaha inay oonka ay tiraayaan, haraadka ay tiraayaan, laban isma weydiinayso. Laakiin waxaa ku oon baxa qofkii biyaha doonto uu soo cabo, sooma? Adiga haddii oon uu ku haayo, biyaha aadan dooninin, micnaheeda maahan biyahaas inaysan oon tiraynin dadka. Marka Qur-aanka waa hanuun oo addoommada dhan uu Ilaahay ula talagalay, laakiin wuxuu hanuun u yahay, uu hanuuninayaa si gooni, si gaar ah qofkii doonta oo hanuunka raadiyo. Qofkii doonta in wuxuu noqonayaa qof taqi ah, Ilaah uu ka baqo. Marka hudan lilmuttaqiin, muttaqiinta yuu hanuun u yahay. Markii la leeyahay muttaqiinta ayagaa raadsaday kitaabka, iga doonteen, way barteen, way ku dhaqmeen, Kitaabkan wuu hanuuniyey. Amaa qofka gaalka hanuun buu u yahay waa markii uu soo doonta. Haddii qof gaal uu soo doonan waayo, uu u imaan waayo, micnaheeda maahan kitaabka Qur-aanka inuusan hanuun ahayn. Intaas ma la fahmi? Marka hudan waa hanuun kitaabka Qur-aanka ah, lilmuttaqiina, muttaqiinta ayuu yahay. Dadka ama makhluuqaadka ama insaanka waa saddex nooc. Saddexda nooc Ilaahi subxaanahu wa tacaala Suuratu Lbaqara bilowgeeda lagu sheegay. Saddexda nooc, dadna waa dad mu'miniin ah oo iimaankii qaatay oo si dhab u qaatay, qalbigana mu'miniin ayay ka yihiin, sida daahirka iyo korna mu'miniin ayay ka yihiin. Waa kuwa hadda lagu bilaabay suuradda bilowgeed. Qaarna waa kuwa gaalo ah, korna gaalo ay ka yihiin, qalbiga iyo caloosha iyo uurkana gaalo ay ka yihiin, way caddaysteen, waa lagu xijin doonaa. Qolo kalaa jirta munaafiqiin loo yaqaano, qalbiga gaalo ay ka yihiin, korna waxay ka yihiin muslimiin. Waa mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Muslimiinna si sax looguma tiriyo, gaaladana si saxa looguma tiriyo, laba dhexday joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qolada uu ku bilaabay waa qolada mu'miniinta ah. Mu'miniinta Ilaahay uu ku bilaabay wuxuu u sheegay lix sifo. Haddii lix tilmaamood lagaa helo, mu'min baa tahay. Haddii lix tilmaamood lagaa waayo, adigaa istaqaanee, balil insaanu calaa nafsihi basiira, iska fiiri. Ilaahay marka wuxuu leeyahay hudan lilmuttaqiin, soo maha? Qur-aanka wuxuu hanuun u yahay kuwa muttaqiinta. Yeeyihiin? Waa kuwa aladiina kuwaasoo yu'minuuna rumaynaayo bilgaybi, waxyaalaha maqan. Sifada ugu horreyso, tilmaamaha ugu horreyso qofka mu'minka laga doonaayo, waxyaalaha maqan ay rumaysan yihiin, way aaminsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu abuuray laba loo kala qeybiyaa. Waxna waa algheyb, wax naga maqan, waxna waa ashahaada, waxaan u jeedno. Waxaan u jeedno aan arkayno uma baahna inaan rumeyno. Gaal iyo muslim waan ku yani waa lagu siman yahay oo uma baahno, xaggaas iska dhig. Waxa lagu kala baxay oo lagu kala duwan yahay waa waxyaalaha maqan. Waxyaalaha maqan oo naga maqan mu'miniinta ay rumeynayaan waxaa ugu horeeyo Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay miyaan aragnay? Maya, Ilaahay maanan arkan, sooma? Laakiin Ilaahay waan rumaysannahay oo tilmaamihiis iyo sifaadkiisa ayaan ku rumaysanahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha naga maqan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha naga maqan jannada iyo naarta iyo bacthiga, isu soo saaritaanka, xisaabta, qabriga ku dar, mowdka, geerida. Weli maanan la kulmin. Bal annaga ahaan waxaa noogu dartaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed wuxuu ka mid yahay annaga markii loo fiiriy min cilmi lghaybi, sooma? Ilan annaga maanan arkin nebiga, isagoo naga maqan uu geeriyooday ayaan rumaynay. Amaa dadkii la joogay nebiga way arkeen, asxaabta nebiga way arkeen, wayna fiiriyeen, wayna taabteen qaar ka mid ah. Laakiin annaga markii loo fiiriyo nebiga maanan arkin, maanan taabanin. Marka nebiga agteen wuxuu ka yahay wax naga maqan oo aan rumaynay. Marka waxyaalaha maqan ayay rumeeyaan mu'miniinta, oo mu'miniinta ayay gaar u tahay sifadaas. Amaa gaalada Ilaahayna way inkireen, rasuulkiisna way diideen, naar iyo jannana ma aaminsan, bacthi isu soo saaritaan ma aaminsan, bal qofka markuu geeriyoodo in la soo saaray xitaa ma aaminsan. Marka maadaama cilmulghaybka ay beeniyeen, kuwaas gaalay noqdeen. Amaa mu'miniinta sifadooda iyo tilmaamooda ugu horeeyo, yu'minuuna bilghaybi, cilmulghaybka ayay rumeeyaan, sifada ugu horeysa. Wa yuqiimuuna, waxay toosiyaan, asalaada, salaadayay toosiyaan oo ay oogaan. Salaadana way tukadaan oo way ilaaliyaan oo way xifdiyaan mu'miniinta. Qofka haddii salaada uusan xifdinin, salaada uusan ilaalinin, salaada uusan ka warqabin, wuxuu waayay sifaadka lagu yaqaano mu'miniinta. Wa yuqiimuuna, waxay toosiyaan, asalaada, salaada. Wa mima rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay oo aan siinay qaar ka mid ahna, yunfiquuna, way bixiyaan. Mu'miniinta sadaqaday la baxaan, sakaday la baxaan, fuqaraday caawiyaan, masaakiintay caawiyaan, dadka taag daran ayay caawiyaan. Markaasa waxay leeyihiin: inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuur. Waa Ilaahay addoommadiisa. Wa mima rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay qaar ka mid ahna, yunfiquuna, way bixiyaan. Waa tilmaantii saddexaad, soo ma?
Tilmaantii saddexaad, waaladiina iyo kuwii weeye muttaqiinta, yu'minuuna rumaynaye, bimaa waxa unsila la soo dejiyey, ilayka adiga xaggaa lagugu soo dejiyey, Nabi Maxamedow. Qofka mu'minka ah sifadiisa kale waxay tahay afaraad, yu'minuuna bimaa unsila ilayk, nebiga wixii lagu soo dejiyey ayay rumeeyaan. Nebigan waxaa lagu soo dejiyey Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sidoo kale sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu uu yidhi: "Alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu maca." Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga soo dejiyey. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi wey Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka marka haddii Qur'aanka uu rumeeyo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rumeeyo, mu'miniinta ayuu ka mid yahay. Amaa qofkii yidhaahdo Qur'aanka waan rumaysannahay, laakiin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiisna ma rumaysana, qofkii yidhaahdo mu'min dhamaystira maaha. Bal culimada qaar way gaaleen, waa gaal ay leeyihiin qofka nabiga sunnadiisa beeniyo. Waayo Ilaahi wuxuu leeyahay: "Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka", waxa lagugu soo dejiyey. Nebiga sunnadiisna waa waxyi Ilaahay ayaa ku soo dejiyey. Qur'aankan sidoo kalena waa waxyi. Waxay ku kala duwan yihiin keliya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa hadalkiisa, ama Qur'aanka lafdigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Waaladiina kuwaasoo yu'minuuna rumeeyey bimaa shayga unsila lagugu soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga, iyo wamaa unsila iyo wixii lagu soo dejiyey min qablika ama la soo dejiyey min qablika adiga hortaada. Sidoo kale mu'miniinta waxay rumeeyaan wax walbo iyo kitaab walbo oo Ilaahay uu soo dejiyey oo nebiga hortiis la soo dejiyey. Waxaa ka mid ah Towraad, Zabuur, Injiil, suxufi Ibraahima iyo wa Muusa ayaa ka mid ah. Ilaahay wax walba uu soo dejiyeyna muslimiinta way rumeeyaan, mu'miniinta way rumeeyaan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Soo mee kutubta Ilaahay soo dejiyey dhammaan way rumeeyaan. Rumeynta kutubtii nebiga hortiis la soo dejiyey iyo kitaabka Qur'aanka marna rumeynta waa isku mid. Waxaan u rumaynaa ama aan u rumaynaynaa Ilaahay xaggiisa inay ka ahaadeen. Wixii la bedelay waa gooni, ama wixii Ilaahay xaggiisa ka ahaaday inaan u rumayno meeshaas isku mid ayay ka yihiin. Waxay ku kala tagayaan kitaabka Qur'aanka waxaan u rumaynaynaa si faahfaahsan, markaan rumaynana waan ku dhaqmaynaa. Ilaahayaa waxaan xaaraantinimeeyey, halkee lagu sheegay Qur'aanka? Waa inaan rumaynaa, haddana waa inaan ku dhaqannaa si faahfaahsan. Amaa kutubtii hore keliya waxaan rumaynaynaa jumla, si guud ahaan in kitaab uu yahay min Allahi, al xaggiis laga soo dejiyey. Amaa tafaasiisha halhal inaan u rumeyno iyo inaan ku dhaqanno Ilaahay naguma waajib yeelin. Labadaasay ku kala duwan yihiin. Waaladiina kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya bimaa unsila waxaa la soo dejiyey ilayka adiga xaggaagna Maxmedow, iyo wamaa kii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada, wa bilaakhirati aakharana hum ayaga yuuqinuuna way rumeynayaan. Wa bilaakhirati wahum ayaga yuuqinuuna waa kuwa rumaysan oo yaqiinsan oo shaki aan ugu jirin bilaakhirati maalinka aakharo, maalinka aakhiro inuu imaan doono, la isxisaaban doono, naari cadaab inuu iyo janno inay jirto shaki uguma jiro. Mu'miniinta way rumaysan yihiin. Qofkii marka aakharo beeniyo mu'min ma ahan. Meeqi tilmaam wey? Lix, soo maa? Lixdaas weeye. Qofka mu'minka markuu yidhahdo mu'min baan ahay, iimaan baan leeyahay, lixdaas sifaha iska fiiriyo. Haddii lixdaas sifo iyo tilmaamahaas uu ku dhaqmaayo waa mu'min. Haddii laakiin lixdaas sifo mid ka mid e laga waayo, uu beeninayo, uusan rumaysnayn, qofkaasay mu'minnimadiisa far baa ku godo. Haddii Ilaahay uu tilmaamay marka mu'miniinta abaalkooda muxuu yahay? Marka mu'min baad tahay, intaasaad rumaysan tahay, intaasna waad ku dhaqmaysaa, maxaad helaysaa? Tilmaantaada waa la soo helee, abaalkaada muxuu yahay? Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas laga soo sheekay mu'miniinta ah, haddii sifooyinkaas iyo tilmaamahaas laga helo, calaa hudan hanuun bay ku tulusugan yihiin. Inaad hanuunsanaad sooma rabtid? Intaas iska fiiri. Hanuunkaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday oo Ilaahay xaggiisa laga keenay. Wa ulaa'ika kuwaas hanuunka inay hanuunsanaadaan waa fi dunyaa adduunyada.
Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, hanuun bay ku dul sugan yihiin. Siraat almustaqiimka ay raadinayeen oo Ilaahay ay weydiisanayeen waa kana, way ku dul sugan yihiin. Waa adduunyada. Aakhara soo ma ahan? Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuflixuuna, waa kuwa liibaanay aakhara. Aakhara markii la gaarana way liibaaneen, guul bay gaareen, waa kuwa mu'miniin ah oo janno galaayo. Intaas waxaa lagu sheegay mu'miniinta. Qolada kale gaalada aan u imaano. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday oo beeniyey, sawaa'un waxaa isku mid ah calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa Nabi Maxmedow, khayr i wanaag u sheegtaya, ama mise lam tundirhum aadan u digina, wanaag aadan u sheegina, laa yu'minuuna, hum ayaga laa yu'minuuna, marna xaqa ma rumaynayaan. Sababtu maxay tahay? Khatama Allaahu, Ilaahay wuu xiray, wuu uuday, wuu qufulay, wuu shaabadeeyey, calaa quluubihim, qalbiyadooda dushooda waa la shaabadeeyey, wa calaa samcihim, iyo maqalkooda dushiisana waa la xiray, wa calaa absaarihim, aragyadooda dushoodana waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool. Walahum ayagana cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadiimun oo haddana weyn. Halkan Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu ka tilmaami doonaa qolada labaad oo gaalada ah oo qalbigana gaalka ah, sida daahirka muuqatana gaal ah, gaalnimadooda caddaystay, bannaanka la soo istaagay. Qoladaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay Nabi Maxamedow oo xaqa diiday oo beeniyey, sawaa'un calayhim, waxaa isku mid ah dushooda haddii wanaagga aad u sheegto, khayrka aad u sheegto, xaqa aad u caddayso oo aad u digtid oo Ilaahay cadaabkiisa aad ugu digtid ama aadan u digina, waa isku mid oo laa yu'minuuna, marna xaqa ma rumaynayaan. Marna Ilaahay suuratu Yaasiin wuxuu yidhi: wasawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, inamaa tundiru man ittabaca dikra wa khashya araxmaana bilgayb. Qoladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay aayad kale, Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun. Kuwa ay ku dhowowday oo ay sugnaatay oo ay ku waajibtay rabbigaada kelimadiisa, kelimadaas waxay tahay laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kuwa kelimadaas Ilaahay dushooda uu ku dhaweeyey ma rumaynayaan, walow jaa'athum kullu aaya, aayad walba haddaad ula timaado, dhan walba wax aad ka tusiso, ma rumaynaya, xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa cadaabka ay ka arkaan. Sababta maxay tahay xaqaysan u qaadanaynin? Ilaahay wuxuu yidhi: khatama Allahu calaa quluubihim, Ilaahay qalbiyadooda ayuu xirayba. Qofka meesha wax uu ka fahmaayo oo xaqa uu qaadanayo waa qalbiga, soo maha? Ilaahay uu yidhi: walaakina Allah xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Iimaanka qalbigaada markuu galo ayaa xubnahaadan ay ku dhaqmaayaan. Marka khatama Allahu, Ilaahay wuxuu xiray, calaa quluubihim, qalbiyadooda waaba la xirayba, xaqa meel uu ka gala ma laha. Wa calaa samcihim, maqalkii waxay ku maqli lahaayeen oo Ilaahay wuuba xirayba. Wa calaa absaarihim, aragyadooda waxay ku arki lahay, xaqa ay ku arki lahaayeen dushoodan waxaa ahaaday ghishaawatun, waa dabool. Walahum cadaabun cadiim, waxaa u sugnaaday cadaab weyn. Su-aasha waxay tahay, Ilaahay addoommadiisa xaq buu usoo dejiyey, soo ma? Inay xaqa ay qaataan, addoommada qaarna xaqa inay qaataan oo xaqa ay yeelaan, qaarna inay diidaan oo qalbigooda la xiro oo qalbigooda xaqa la waafajin waayo. Soo dulma ma noqonayso? Ilaahay marka muxuu dadkan qalbigooda uu xiray oo xaqa uu u duudsiiyey, qaar ka mid ah addoommadiisa uu u hanuuniyey? Jawaabtu waxay noqonaysaa, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay waa caadil. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Jawaabtu waxay tahay marka, Ilaahay addoommada qaarna qalbigooda in la xiro, qaarna in xaqa qalbigooda la geliyo. Kuwaan qalbigooda xaqa la geliyey, la waafajiyey oo ku dhaqmaayo, sababta ayagaa iska lahaa. Kuwaan qalbigooda la xiray, la oodayna, ayagaa sababta iska lahaa. Ilaahay aayado kale ayuu ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ayaga ay iishteen oo xaqa ay diideen ayaa Ilaahay ayagana xaqa uu ka leexiyey. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: dalika biannahum aamanuu huma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: fabima naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi Wa qatlihim alanbiyaaa bigayri xaqin wa qowlihim quluubuna gulfun bal tabaca Allahu calayha bikufrihim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ula yimaaday diinta iyo kheer iyo wanaag, xaqii markii loo caddeeyey oo loo sheegay, ayagaa diideen. Markaasa waxay dhaheen: "War waxaan aad sheegayso, xaqan aad noo sheegayso, nebinimadan aad sheeganayso, Qur-aankan aad sheegayso, warniyow kaa qaadan mayno, qalbigeedan wuu xiran yahay." Ayagaa waxay dhaheen: "Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaab." Waxaad noo sheegaysa dhegahena waa xiran yihiin, aniga adiga waxaa noo dhexeeyo xijaab iyo astur baa noo dhexeeya. Maxamedow, waxaana sheegaysa la tag. Qofka haddii kheer iyo wanaag aad ula tagto uu diido, yaa qalbigiisa xiray? Asiga, soomaa? Marka markii xaqi ay diideen oo xaqi ay ku gacan seereen oo ay beeniyeen oo dulmi ay kula kaceen, ay xaqi inay yaan hor istaagan ay bilaabeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ay galeen sababtiisa ayuu ku ciqaabay, qalbigooda la sii xiray. Marka qof Ilaahay intuu iska maago oo addoon ah qalbiga laga xiro ma jiro. Qofka markii asaga la kari waayo, tabar loo waayo, diinkii lagu kari waayo, qalbigiisa waa la xiraya haddii xaq uu qaadan waayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: "Khatama Allahu calaa quluubihim", Ilaahay qalbiyadooda ayuu xiray. Wa calaa samcihim, maqalka waxay ku qaadan lahayen, waxay ku maqli lahaayeen, Ilaahay wuu xiray. Wa calaa absaarihim, aragyadooda dushooda Ilaahay wuxuu yeelay ghishaawatan, dabool iyo mugdi. Qof adiga qalbiga laga xiray, maqalkii laga xiray, indhaha la adiga kale wax u sheeg. Qof indhool ah, waxna aan maqlaynin, waxna aan arkaynin, oo haddana kaa sii jeedo, qaabkee wax ugu yeeri lahayd? Qaabkee wax ugu sheegi lahayd? Hortiisa hadduu god uu yahay, qaabkee u fahansiin lahayd qofkaas godkaas inuu ka leexdo? Ma fahansiin kartid ilaa inaad orodid, gacantiisa aad qabatid mooye. Markii gacantiisa aad qabatid, hadduu ku yidhahdo "Kor hor iga tag, waxba gacanteed ha qabanin," dee godka wuu ku dhacaya, soo ma? Ha, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo haddana weyn. Jazaakum Allah khayr. Qolada saddexaad oo munaafiqiinta ah tilmaamahooda ayuu Ilaahay uu ka hadli doonaa. Baaraka Allahu fiikum.